Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada oo mar kale isku soo noq wanaagsan. Waa noo sharaf haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad hore noola joogtana waa ku sharfan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Qisadan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa nin ay ahayd qiyaastii inaan page-keena markaan bilaabaynay aynu ugu horreysiino, aan isleenahay xaqiisa waa ka gaabiseen, maadaama inta badan page-keenu yani xikmada iyo hadduu Ilaahay ku run yahay waxyaabaha aan kusoo bandhigno. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa markaasi aabihii looga dambeeyey ama boqorkii looga dambeeyey ama qofkii looga dambeeyey xikmadaha, Luqmaan Al-Xakiim ayaan hadduu Ilaahay ku run yahay bal maanta wax yar isdul taagi doonaa. Ayuu ahaa Luqmaan? Xaguu asalkiisa kasoo jeedaa? Qof noocayuu ahaa? Muxuu ku mutaystay inuu xikmadaha noocaasi helo? Ma nebi buu ahaa mise qof saalixuu ahaa? Sababta Qur-aanka loogu soo qaatay ama suuradan loogu magac daray, waxyaabahaasi ayaynu ka jawaabi doonaa. Luqmaan Al-Xakiim sida saxda ah oo culimada Islaamku inta ugu badan ay ku tageen ama jumhuurka ay ku tageen, wuxuu ahaa markaasi addoon saalixa, yani nebi ma uusan ahayn. Dhowr yani aan badnayn ayaa markaasi ku sheegay inuu nebi ahaa. Sababta ay ugu sheegeenna, yani ereyga xikmad ayaa marka qaarkood ambiyada waxaa la odhan jiray waxaanu siinay nebiyada qaarkood marka laga hadlayo waataynaahu lxikmata ayaa la odhan jiray. Marka maadaama isagana moogta xikmad la siiyey, saasay qolyahaasi ugu sheegeen. Laakiin jumhuurul culamaa sida ay ku tageen, wuxuu ahaa addoon saalix ah oo suuban oo Ilaahay markaasi caqli badan iyo xikmad uu siiyey. Waxaa Ilaahay uu ku soo qaatay Qur-aanka Kariimka, suurad dhan baa loogu magac daray. Ugu yaraan in bog ku dhowna ama bog ahna waa laga sheekeeyo, magaciisa waa lagu soo celceliyey. Waxay dhahdaan sababta Qur-aanka loogu soo qaatay Luqmaan waxay ka mid ahayd baa la dhahaa su-aalihii ay weydiin jireen nimanka reer Qureysheed nabiga sal Allahu alayhi wasalam unbay ka mid ahayd, oo moogtahay Luqmaanna way weydiiyeen, maadaama inta badan diimihii horena ninkan in badan laga soo sheekeeyey oo ninkan moogtahay sooyaalka yani dadadyooga kala duwan uu dhexdooda caan ka ahaa. Saas darteed ayay marka nimankii Qureysheed weydiiyeen oo markaasi bal Luqmaan nooga waran ay ku yidhaahdeen, looguna soo daray markaasi Qur-aanka, suurad dhanna markaasi loogu magac daray. Wallahu aclam, Ilahay baana moogtahay sirta ugu soo daray ugu xikmad badan, laakiin qaar ka mid a culimmadu saasay sheegaan. Luqmaan asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa ama wuxuu ku dhashay gobol la yidhahdo Aswaan, tuulo ku taalo oo Nooba la yidhaahdo, oo dhaca koonfurta Masar iyo waqooyiga markaasi hadduu Ilaahay ku roon yahay Suudaan. Waa meel dad madmadow ay ku nool yihiin oo inta badan webiyada Niilka iyo agaarkiisa ah. Meeshaasuu ku dhashay ninkaasi. Abuurkiisa marka laga hadlayo, wuxuu ahaa bay dhahdaa nin madow oo aada u madow oo gaaban oo hadduu Ilaahay ku roon yahay bishimo waaweyn, timihiisu ay adag yihiin, cagihiisuna ay markaasi dildilaac badan uu ka muuqdo. Yacni nin marka indhuhu ay saa u eegaan ay markaaba indhuhu ka dhacayaan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aanay dadku nooca ay saa usii fiiriyaan aan ahayn. Marka nin moogta yani aada u danyar oo moogtahay miskiinnimadu ay dushiisa ka muuqato ahaa. Ehel badan oo moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay nasab iyo yani qabiilo iyo reero badan oo kasoo jeedo ma aysan jirin, hanti badan ma uusan lahayn, quruxna yani warkayga badaa saasuu ahaa. Waxaa intaasi usii dheereyd, hadduu Ilaahay ku roon yahay addoon buu ahaa Luqmaan. Luqmaanka Qur-aanka lagaga sheekeeyey addoon buu ahaayo moogta wuxuu lahaa cabdun, yani wuxuu ahaa addoon laleeyahay, nin uu leeyahay ayuu ahaa. Reer ayuu lahaa oo xaas buu lahaa, laakiin saasay tahay haddana awlaadda inta badan way ka dhiman jireen, marka laga soo reebo midkan markaasi Qur-aanku uu kaga sheekeeyo oo wiilkiisa ah. Kaasi marka laga reeba inta kale way ka dhinteen, umana ooyi jirin baa layidhi. Moogta xikmadaasi Ilaahay uu siiyey ayaa moogtahay uu ku sabray, isagoo markaas sidaasi ah oo hadduu Ilaahay ku run yahay sidaa u duruufaysan oo addoonnimadaasi ku jira oo sidaasi moogtahay muuqaalkiisu u liito oo mansab iyo moogtahay maal badan iyo jaah badan midna aan lahayn, ayaa haddana kama aysan mancin baa layidhi inuu Ilaahay siiye markaasi wax dadka oo dhan ay wada jecel yihiin, oo ah markaasi xikmadaas, caqli badnidaas iyo garaad badnidaas. Ummaddii waqtigaasuu ku noolaa uu isagu ugu sarreeyey, yacni inuu gaaro heerkii ugu hooseeyey inta uu kasoo dhaqaaqo ilaa iyo meeshii ugu sarreysay xikmadaasi gaarsiisay ama caqli badnidaa gaarsiisay inuu helo, kama aysan hor istaagin muuqaalkiisii foosha xumaa iyo cagihiisii markaasi dildilaacsanaa iyo moogta midabkiisii aadka u madooba kama aysan istaajin. Oo de Ilaahay moogta muuqaaladan dusha dadka kama qiimeeye, qulubtooda ayuu dalaacdaa. Marka waa ka Ilahay Qur-aanka ka sheekeynaya dhahaya: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman shakara fainamaa yashkuru linafsi waman kafara faina Allaha qaniyun xamiid." Yacni Luqmaan waxaan siinay markaasi xukmad oo Ilaahay baa ka dhex doortay dadkii waqtiga ula noolaa, xikmadaasaa la siiyey. Yacni moogtahay xikmadda waxaa loo siiyay inuu markaasi Ilaahay ugu mahadnaqo ayay ahayd. Dabcan waana ugu mahadnaqay. Qofkii Ilaahay ku mahadnaqana, yani waa wuxuu dee isagu naftiisa moogtahay meel usii dhigay. Ilaahay mahadnaqahan u mahadnaqayna waxba uma taro.
Oo sida aadamaha oo kale ma ah. Aadamaha markaad wax u samayso mahadnaqa moogtahay, had mahadnaqaysaa wuxuunbuu u taraa, laakiin Ilahay waxba uma tarayo. Oo waa tii aayadda kale ahayd moogtahay, lain shakartum la asiidanakum. Haddii moogtahay Ilahay aad u shukrido, yani adigaa naftaadii wax moogtahay meel u dhigayo, waa lagu sii siyaadinaya un. Qofkii Ilaahay ka gaalooba oo moogtahay nimcada uu siiyey garan waayana, dee Ilaahay waxba uma noqonayo, waa qani, yani ka deeqtoon oo yani waa ka deeqtoon yahay. Marka Luqmaan xikmadaasaa la siiyey. Haddaba su-aasha kale oo mudan inaynu isweydiino ayaa waxay tahay, xikmad maxay tahay? Xikmaddan markaasi Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, ee markaasi ninkan Luqmaan la siiyey ee markaasi dadkii waqtigiisa la noolaana oo ugu moogtahay fadli batay, maxay tahay xikmadda? Waxay dhahdaan asalka luqada Carabiga marka la joogo alxikma waxay ka timiday xakama ayay ka timiday. Xakamuhuna waa xadhiggan lagu xidho markaasi, hadduu Ilahay ku run yahay, faraska ama dee moogtahay waxyaabahan kale ee dameerka iyo waxyaabahaasi lagu xidho ee markaasi soo celiya ayaa xakama la yidhaahdaa. Xagga istilaaxa luuqadana waxay dhahdaan xikmad waxaa la yidhaahdaa waa ficlu maa yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii fii waqti aladii yanbaqii. Waa inaad samayso ama aad ku hadasho yacni wax habboon, wixii habboonaa ee saxdii, weliba waqtigii markaasi waxaasi uu habboonaana aad moogtahay hadduu Ilahay ku roon yahay ku hadasho, weliba qaabkii uu habboonaana yacni inaad moogtahay hadduu Ilahay ku roon yahay. Marka waa shaygii saxdii inaad moogtahay qabato ama aad ku hadasho waqtigii shaygaasi uu ku habboonaa, uu ku mudnaa, yacni inaad samayso isla goobtii. Saddexdaa marka laysku daro ayaa waxaa la dhahayaa markaasi waxaas waa xikmad. Marka qaarkood waa laga yaabaa wixii habboonaa inaad moogtahay samayso, laakiin waqtigiisii aadan samaynin ama meeshii loogu talagalay aadan samaynin. Saddexdaa markay israacaan ayaa waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen xikmad. Waa ficlu maa yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii fii waqti aladii yanbaqii. Manduurka diiniga ah marka laga fiiriyo siyaabo badan baa iyadna loo macneeyaa. Waxaa ka mid ah bay yidhahdaan markaasi alcilmu walfahm, qofka moogtahay inuu Ilaahay cilmi siiyo oo uu yacni fahmadna ugu daro oo nusuusta diiniga ah mid walba moogtahay sida loo qaadanaya meesha la dhigayo yacni uu baro. Dee culimaduna way ku kala duwanaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah bay dhahdaan alqur'aan wasunna, qur'aanka iyo sunnaha qofka Ilaahay uu fudaydiyo oo uu baro, iyadna waa xikmad oo moogtahay hadduu Ilahay ku runya waa lagu macneeyaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa alkhuluq wasuluuk, akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsanna yani waa xikmad, oo qofka hadduu akhlaaq wanaagsan leeyahay, yani hab socodkiisuna uu fiican yahay, dee waa qof xikmadi ka muuqato ayuu noqonayaa. Si walbay ahaato, markaasi ninkaasi la oran jiray Luqmaan, Ilaahay marka wuxuu ku galladaystay oo ugu deeqay oo dadka uu ku dhaafiyey xikmadaasi Ilaahay uu siiyey ee uu ku ammaanay. Luqmaan isagoo addoon ah ayaa haddana wuxuu ahaa baa layidhi nin geesi ah oo akhlaaq wanaagsan leh, dadka waqtigiisa nool dadka ugu akhlaaqda fiican leh ayuu ka mid ahaa. Lama arag baa layidhi isagoo moogta hadduu Ilaahay ku yahay maalin seexanaya, isagoo maalayacni ku jira, isagoo dhuf xitaa meelaha ku tufaya, qandhuuf isagoo tufaya weligii lama arag baa layidhi. Isagoo moogtahay dheeldheel iyo moogtahay baashaal iyo waxyaaba moogtahay maalayacniya ku jira lama arag baa layidhi. Oo dadku inta badan markay weydiiyaan, si aan xagga dambe ku arki doono qisooyinka, jawaabuhu siin jiray ayaa ka mid ahayd baa layidhi. Marka nin wuxuu ahaa markaasi Ilaahay akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan uu siiyey. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday baa layidhi ninkii sayidka u ahaa Luqmaan ayaa loo yimiday oy dadkii u yimaadeen. Deedna waxay ku yidhahdeen baa layidhi, niyow, ninkan hadduu Ilaahay kuu ron yahay noociisoo kale uma cuntamaan inuu addoon noqdo. Yacni nin Ilaahay xikmad siiye oo ummaddii oo dhanba moogtahay hawl riyaaqsan tahay, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay dadkii kala saaraya oo garsoorkii iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay cilmigiisa faraha badan leh, aamusan oon dadkii waxba ku darsanayn. Marka waxay ku yidhahdeen baa layidhi, niyow, ninkan inaad xoreyso ayaanu kaa rabnaa. Ninkii sayidkii marka wuxuu yidhi baa layidhi, tajribaan samaynaya, haddii marka tajribadaasi dee hay iqanciso waa xoreynaya. Wuxuu yidhi baa layidhi markaasi neef ayuu soo qal ku yidhi, soo gowrac, kadibna waxaad ii keentaa buu ku yidhi neefkaasi labada wasladood ee ugu liita ama ugu xun. Deedna wuxuu soo qalay baa layidhi neefkii ayuu soo qalay, shaatadii ama laxdii yareed buu soo qalay. Wuxuu u keenay baa layidhi markaasi carabka iyo wadnaha oo moogtay uu wado ayuu keenay. Wuxuu ku yidhi labadaa wasladood ayaa neefka ugu xun. Ninkii waa aamusay, waa yahay, sidiiba kuga tegey. Maalinkii dambe ayuu haddana u yeedhay, neef kale ku yidhi, neefkaa soo qal, waxaad ii keentaa buu ku yidhi labada wasladood ee ugu wanaagsan, neefkaa iiga keen. Sidii oo kale uu sameeyey, neefkii labaad buu soo qalay baa layidhi. Deedna wuxuu keenay baa layidhi isla labadii shalay uu keenay labadoodii oo ah markaasi carabka iyo wadnaha. Ninkii marka sayidka u ahaa ayaa hadduu Ilaahay ku run yahay u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, shalay markaan ku yidhi labada wasladood ugu xun ii keen, labadaasaa ii keentay, maantana isla labadii baad ii keentay, marka sidee macnaha ay labadan u noqdeen labada ugu xun uguna wanaagsan? Wuxuu ku yidhi, labadani haddii ay wanaagsanaadaanna wax ka wanaagsan ma jiro oo carabkii iyo wadnihii, dee qalbigii iyo wadnihii, haddii ay xumaadaanna wax ka xumi ma jiro.
Oo dee moogtahay qalbiga waa la yaqaano, qofka hadduu moogtahay qalbiga xoqdi iyo xasad iyo balaayo wax ku hayo, dee wax ka xun ma laha. Afka iyo wejiga hadduu doono wuxuu doonaa kaaga muujiya, laakiin munaafiq buu noqonayaa. Haddii carabku dee xumaadana waa adiga arkayba moogtahay, Nabiga sal alay slam waa kii lahaa dadka waxaa laga yaabaa hal erey ku hadlay in moogtahay intaasoo khariif naarta loogu sii fogeeyo. Xadiis macnihiisu saas oo kale ahaa sal alay slam. Marka labada ugu daran jirka noolahaas, dabcan dee dadkiina waa la mid una, waa labadaas wiil, waa wadnaha iyo markaasi carabka. Ninkii markuu arkay markaasi inuu ninkani wax la sheegayo ay ka dhab tahay oo uu xikmad leeyahay, xikmad Ilaahay siiyey, ayuu moogtahay sidii markaasi u xoreeyey. Iska tag buu kuri, xor baa tahay. Marka waxaa la yidhaha Luqmaan waxa xoreysay xikmaddii Ilaahay uu siiyey ayaa xoreysay. Almuhiim, marka ninkii Luqmaan ahaa waa uu soo tegay baa layidhi, wadankii uu ka soo tegay wuxuu yimid markaasi ardul Falastiin, oo waqtiga zamankii Nabiyullaahi Daa'uud uu moogtahay uu noolaa ahaa. Nebi Daa'uud buu marka u yimiday, halkiibuu marka kala shaqo bilaabay. Waxay dhahdaan dadka qaarkood markiisa hore wuxuu ahaa moogtahay nin adhi jir ah, qaar waxay dhahdaan wuxuu ahaa nijaar oo waxbuu dhisi jiray, qaarna waxay dhahdaan khayaad ama feeryamoole ahaa. Wax walbay dhahdaan ba adigu waa soo tegay. Nabiyullaahi Daa'uud buu markaasi hadduu Ilaahay ku run yahay boqortooyadiisa yimid. Nebi Daa'uud markuu arkay markaa ninkan xikmadiisa iyo hadduu Ilaahay ku run yahay wanaagiisa, akhlaaq wanaagiisa, ayaa wuxuu ka dhigay baa layidhi markaasi qaadi reer Bani Israa'iil buu qaadi uga dhigay. In muddo haddii lasii joogana markaasi wuxuu ka dhigay layidhi waa laga sii dalaco, qaadi lqudaat ayaa la gaarsiiyey baa layidhi. Marka horta Luqmaan halkaasuu ka yimiday oo Ilaahay meeshaabuu ka soo doortay, isagoo ah markaasi dadka midka ugu hooseeyo indhuhuna ayna qaban. Kadibna waxaa la gaarsiiyey markaasi inuu yani noqdo markaasi dadkii dee nebiyada yani ku dhadhowa oo qaadi lqudaat yani noqdo. Waxyaabaha ay ka sheekeeyaan oo faraha badan le waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa in moogta la dooransiiyey nebinimada iyo markaasi xikmadda, oo uu markaasi doortay baa la yidhaha xikmadda, isagoo markaasi ka baqaya inuu nebinimada kasoo bixi kari waayo, yani xuquuqdeeda inuu gaarsiin waayo. Marka saasuu Ilaahay markaasi xikmadda u siiyey. Waxyaabaha kaloo loo soo bandhigayo waqtigaasi Nebi Daawud uu noolaa waxaa kamid ah baa la yidhaha in moogta khaliifo loo soo bandhigay, oo iyadna moogta uu ka cudur daartay in moogta khaliif uu noqdo ummadoo dhan uu markaasi maamulo dee nebiga kadib. Admo si walba noqotaba, Luqmaan Ilaahay moogta wuxuu kasoo doortay inuu meesha ugu hooseysa ilaahay meesha ugu sarreysay markaasi dadka uu gaarsiiyo. Dadkii marka waqtiyadii uu addoonka ahaa la noolaa ayaa marka ay arkaanba waxay ku odhan jireen baa layidhi: "Luqmaanow, adiga oo moogtay shalay ari jir ahaayo, addoon oo haree moogta reerkii ree hebel la odhan jiray, sidee maanta Ilaahay meeshan kuu soo gaarsiiyey? Yani martabada noocan iyo Ilaahay siduu kuu siiyey?" Wuxuu ugu jawaabi jiray baa layidhi in markaasi horta marka ugu horeysa ay qudrada Ilaahay tahay oo Ilaahay ku manaystay ugu mahadnaqay, mar labaadka ammaanadii ku ilaalin jiray iyo hadalkii uu ka runta sheegi jiray ee moogtahay sidqul kalaamkii iyo waxyaabihii maalayacnigii ee markaasi uu ka tegi jiray inuu waxaas ku mutaystay ayuu dadka u sheegi jiray. Waxyaabaha ka sheekeyn waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimid baa layidhi sayidkiisii markaasi addoonsan jiray oo moogtahay cidna ayna uba soo galin, iyo ninkii Luqmaan oo moogtahay dee hadduu Ilaahay kor yahay guryaha loo horfadhiyo la sugayo oo hadalkiisu yacni aad moogtahay loogu dadna wuxuu ku yidhi layidhi moogtahay maxaa sidee u dhacday sababtan? Wuxuu ku yidhi marka adigu waxaad ku mashquushay adduunyo iyo waxaan moogtahay danahaaga ahayn oo markaasi dadkii way kaa tageen, aniguna waxaan ku mashquulay buu yidhi wixii markaasi aniga i khuseynayay ee markaasi xikmadaas iyo dee cilmigaas iyo diintaas iyo moogtahay dacwada aan ka shaqaynayo suhdiga adduunyada uu ka saahiday. Deedna markaasi dadkii ii imaadeen aniga, saasaan u kala durugsanahay buu ku yidhi baa layidhi. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa qisadiisa waxaa ka mid ahaa ama ugu caansanaa dardaaranada markaasi uu wiilkiisa siiyey oo moogtahay markaasi aayadaha Qur-aanka laga sheekeeyo Qur-aanka ku yaala. Ilaa iyo 10 dardaaran ayaa markaasi uu siiyey oo Qur-aankeenu inta badan uu soo qaatay, waana meesha ugu muhiimsan hadduu Ilaahay ku rooyahay. 10kii dardaaran ee markaasi uu siiyey wiilkiisa Luqmaan Alxakiim ayaa waxay kala ahayn sida tan soo socota. Dardaaranka ugu horeeya wuxuu uga digay inuu Ilaahay u shirki yeelo, maadaama shirkigu uu yahay markaasi dembikiisa ugu weyn oo aan markaasi la dhaafin, oo moogta waa meesha uu dhahaya: "Yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulm cadiim." Dardaaranka labaad ee markaasi uu wiilkiisa siiyey ayaa wuxuu ahaa markaasi haddii xaqii Ilaahay wiilkii uu ka soo baxo, xaqa ku xiga oo ahaa markaasi xaqa waalidka, inuu markaasi waalidkiisa u samafalo, maadaama markaasi waalidku ay yani tacab badan iyo daal badan ay la soo mareen. Xitaa markaasi haddii waalidkaasi ay gaala yihiin, in markaasi qofku dee waalidkiisa uu samafalo, laakiin haddii waxyaabo gaalnimo ay ugu yeedhayaan inuusan moogta gaalnimada ku raacin, laakiin xaqii waalidnimada unuhu u gudo. Dardaaranka saddexaad ee markaasi uu Luqmaan wiilkiisa siiyey ayaa wuxuu ahaa baa layidhi muraaqabada Ilaahay, inuu Ilaahay moogtahay wax walba uu ujeedo, uu daalacanayo oo wax ka qarsoonaya aysan jirin. Waa markaa meesha uu dhahayo: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin Fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yacni haddii ma ogtahay waxa kiisa ugu yar, xabatul khardalkiisa ugu yar, haddii ma ogtahay dhagax salkii taallo iyo badda guntiga haddii ku jirto iyo samaawaadka hadday taallaba, Ilaahay waa ogyahay waana keenaya, waa moogtahay waa midkii og oo waxba kama qarsoona. Marka macnaha inuu dee dareemo qofku yani cadamada Ilaahay iyo ogaanshaha Ilaahay. Dardaaranka afaraad ee markaasi wiilkiisa uu siiyey ayaa wuxuu ahaa markaasi inuu salaada wiilkaasi markaasi oogo oo uusan ka tegin qaybtii cibaadaadku markan soo dhaadhacay. Dardaaranka ku xiga wuxuu ahaa markaasi inuu alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, inuu ummaddana waxa wanaaga uu u sheego intuu karayo, wixii xumaanana uu ka reebo, oo waa yacni waxyaaba mujtamacu dee uu ku badbaadiyo society iyo bulshadii. Dardaaranka kusii xiga wuxuu ahaa baa layidhi inuu markaasi ku sabro dhibaatada uga iman doonta yacni wanaagga dadka uu farayo, oo dadka badankiisu wanaaggaas laysfarayo aysan maslaxo ka dhex arkayn oo markaasba ay la dagaalami doonaan. Labada dardaaran ee ku xiga waa dardaaranka toddobaad iyo dardaaranka sideedaad ee Luqmaan wiilkiisa uu siiyey ayaa waxay ahaayeen markaasi: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Yacni hadduu Ilaahay ku run yahay, dadkana dhabanka iyo gafuurka ha u taagin oo ha iska weynin oo ha iska kibrin, dhulkana moogtahay isku dulqaadqaadin oo moogtahay yacni si moogtahay marax ah ha u socon oo hadduu Ilaahay ku run yahay. Dardaaranka u dambeeya, labada dardaaran u dambeeya ayaa iyagana markaasi wuxuu ku siiyey inuu moogtahay wiilkiisu mar walba ictidaalka iyo tawasadka iyo dhexdhexaadka uu ku dadaalo. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika, yacni socodkaagana socod degan ka dhig, hadalkaaga markaad hadlaysana hadal moogtahay dadka deeqa hadduu Ilaahay ku run yahay ka dhig, oo ha qayliyin. Qaylada moogtahay qaylo la qayliya waxaa ugu xun, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ado marka 10 dardaaran ayuu markaasi wiilkiisa siiyey. Siyaabo badan bay marka culimadu u dhigaanoo mar waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood bay u kala qaybiyaan. Qayb markaasi ku saabsan iimaanka iyo caqiidooyinka, waa labada qaybood oo ugu horeeya markaasi inuu shirka uga digo iyo inuu markaasi qofku isdareensiiyo inuu Ilaahay moogtahay muraaqabeynayo, oo labada ugu horeeya ah, yani walaa tushrik billaahi ina shirka laa tushrik billahi ina shirka la dulm cadiim, iyo yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal. Labadaas waxa la yidhahdaa waa caqiido iyo iimaan bay ka hadlayaan. Qaybta labaadna waxay ku saabsanayd dardaaranadaasi uu siiyey cibaadooyinka iyo moogtahay acmaasha ama camalka la qabanayo, waa kuwa ka bilaabmaya markaasi salaada la tukanayo iyo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar iyo markaasi asabru cala aladaa. Saddexdaasina waa cibaadooyinkii iyo camalkii moogtahay la qabanayay. Qaybta saddexaad waa qaybta markaasi uu kula dardaarmayey wiilkiisa oo ku saabsaneed markaasi suluuga, yacni habsocodka iyo moogtahay habdhaqanka iyo akhlaaq wanaagga. Waxaa ka mid ah markaasi inuu markaasi tawaaduca yacni uusan ka tagin iyo inuusan iskibrin, inuusan markaasi ku degmin arladan ku dul nool yahay, oo hadduu Ilaahay ku ruyo una isku qaadqaadin oo moogtahay una isku kibrinin. Istuusnimadii oo kale ayaa ku jirta, wada qofku markuu moogtahay saa isku jajabinayo istuusnimo ayaa ku jirta. Wuxuu ku booriyey inuu mar walba yacni ictidaalka iyo waqaarka inuu dhexdhexaadsado wax walba. Markaad soconayso hana ordin, aadna hogaabin, dhexdhexaad u soco. Markaa hadlayso yani hana qayliyan, hana dee moogtahay hadalkaaga yani waxaan dadku maqlayna ha ka dhigin, dhexdhexaadso somaar. Marka habdhaqankii moogtahay dadka kula dhaqmayey, qaybtii Ilaahay uu kula dhaqmayey iyo moogtahay acmaashii uu qabanayay, intaba moogtahay uu isugu soo koobay. Dardaaranno markaas waxay ahaayeen aada u qiimo badan oo moogtahay ilaa qiyaami saaca wax badan moogtahay casharo badan laga soo saaro. Luqmaan Alxakiim ugu dambeyntii waa geeriyooday. Meeshuu ku geeriyooday meelo badan baa lagu sheegaa, laakiin Ilaahay baa moogtahay meesha saxda ah ee uu ku aasan yahay oo cilmile. Inta badanna Qur-aankan wuxuu xooga saaray oo ihtimaamka u saaray wasaayaadkaasi ama yani dardaaranadaasi xigmadda ku dhisan ee moogtahay murtida leh ayaa inta badan xooga la saaray, waana kuwa ugu mudan. Marka Ilaahay ka raali noqdo isaga iyo moogtahay saalixiintii ka dambeysayba. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo nabadgelya. Asalaamu calaykum.